Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulan la qaatay guddi ka mid a jabhadda TPLF. Wadahadalka miyaa soo dhowaaday? Dagaalka miyaa joogsanaya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Dhinaca dowlad deegaanka Tigreega waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin wadahadal qarsoodi ah. Si walba ah oo Abiy Axmed isugu dayo inuuna kala jarana, ma suurtagelayso inaan kala go'no. Dagaalka diyaar ayaan u nahay, waanu sii wadi doonaa. Waxba kama jiraan waaye guddiga uu la kulmay ee TPLF ka tirsan. TPLF sidaas ayay leedahay. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad iyo wararka markaasi la xidhiidha dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaanu idinla wadaagi doonaa saacadaha soo aadan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sanadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ka wajahayay dhinaca gobolka Tigrey ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu haatan kulan la qaatay guddiga fulinta ee jabhadda TPLF. Guddiga fulinta EPRDF waxay shaaciyeen inay xisbiga afar qowmiyadood ku koobnaa uu u gudbayo xisbi qaran oo qowmiyadaha dalka oo dhan mideeya, iyada oo lix ka mid ah guddiga fulinta ay diideen, cod aqlabiyad ahna go'aankaasi lagu meelmariyey. Xubnaha guddiga fulinta ee ka hor yimid qorshaha midaynta xisbiga waa xubnaha guddiga fulinta ugu jira xisbiga TPLF. Hal xubin marka laga reebo, lixda xubnood ee kale waa ay diideen go'aankaasi. Asmalish Haile Silaasi oo ka mid ah xubnaha ka soo horjeestay go'aankaasi ayaa waxa uu sheegay in codkooda diidmada u adeegsadeen, islamarkaana ay isaga baxeen shirka, go'aankaasina ay ka muujiyeen mowqifka xisbigooda. Shirka guddiga fulinta EPRDF oo maalintiisii labaad sii socda, xubnaha ka socday xisbiga TPLF waxay sheegeen inay shirka maanta ka qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha maadaama uu sheegay inuu doonayo inuu si gaara ula kulmo guddiga fulinta TPLF, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay la kulmaan. Wuxuu Asmalaash intaa kusii daray qorshaha midaynta xisbiga inuu ahaa mid soo socday oo aan ku cusbayn, balse maadaama ay jiraan howlo qabyo ah oo aan la dhammaystirin, in ay howsha sii socoto ilaa iyo shirweynaha xisbiga ee soo socda. Go-aanka xisbiga ee guddiga fulinta TPLF ayaa kadib waxa uu noqon doonaa mid markaasi quseeya mowqifka iyo ujeedooyinka xisbiga oo keliya. Masiirka xisbiga TPLF na xisbiga laftiisa mooye cid kale ma go'aamin karto, ayuu yidhi Asmalash. Arrinta ah midaynta xisbiga EPRDF oo ahayd mid bilooyin la hadal hayay ayaa waxaa lagu wadaa in xisbigu markaasi la midoobo xisbiyada shanta ah oo bahwadaagta la ahaa, sida Soomaaliya, Canfarta, Gambela, Binshaguul iyo sidoo kale Haraarida. Waxayna markaasi arrintan guddiga fulintu sheegeen inay go'aan ka gaareen maalintii shalay. Xisbiga EPRDF oo dalka Itoobiya kasoo arriminayay ku dhowaad 30 sannadood waxa ay ku midaysnaa oo keliya xisbiyo ka soo jeeda qowmiyadaha Oromada, Amxaarada, Tigreega iyo shucuubta koonfureed. Waxaana sanado badan la isweydiiyey xilliga uu xisbiga qowmiyadaha markaasi kooban ka gudbayo una gudbayo xisbi heer qaran. Xisbiga haddii uu midoobo wuxuu la bixi doonaa EPP. Guddiga fulintana wuxuu markaasi si qoto dheer uu ugu dooday barnaamijka qabyada ah ee midaynta xisbiga. Master Faqadu Tisima oo go-aanka guddiga fulinta xisbiga uu arrintaani ka gaaray kala hadlay warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu sheegay in shirka looga dooday nidaamka federaalka ee hadda jira, afafka, cadaaladda iyo sidoo kale jiritaanka qaran, wakaalasho cadaalad ku salaysan iyo arrimo kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, Doctor Debretsion Gebremichael, ayaa sheegay wadahadal si qarsoodi ah loola yeesho TPLF inuusan xal u noqonaynin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo deegaanka Tigreega, balse loo baahan yahay kulan wadatashi ah heer qarana in la qabto. Madaxweynaha deegaanku waxa uu hadalkaasi sheegay xilli uu magaalada Makalla uu kula kulmay hoggaanka diimaha iyo sidoo kale hogaamiye dhaqameed u kala dab qaadaya dowlad deegaanka Tigreega.
Iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo uu soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan. Warkan oo aan ka soo xiganay xafiiska isgaarsiinta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya inay odayaasha labada dhinac u kala dab qaadaya ay ku baaqeen inay si deg dega labada dhinac wada hadallo ay khilaafka taagan xal uga raadinayaan ay bilaabaan, maadaama uu khilaafka cidna markaasi dan u ahayn. Guddoomiyaha xisbiga TPLF ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo amuurtan ka hadlay waxa uu sheegay in ay wadahadal si qarsoodi ah ama si gaara loola yeesho deegaanka Tigreega uusan xal noqonaynin, balse loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee ay quseyso khilaafka siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka taagan laga qaybgeliyo. Haddii loo baahan yahay in la qabto kulan siyaasadda oo kaga wada hadlo, waa in kulankaasi lagu casuumo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira, balse ma aqbalayno wadahadal gaara oo lala yeesho dowlad deegaanka Tigreega ama xisbiga deegaankaasi hogaamiya ee TPLF, wax micno ah ma yeelanayso, ayuu yidhi. Balse wadahadal in markaasi ugu dambeyntii lagu fikiro waa wax wanaagsan, hase yeeshee haddii ay jirto cid markaasi danaynaysa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan in xal laga gaaro, waa in ay markaasi u fahmaan khilaafka inuu u dhexeeyo qowmiyadaha iyo sidoo kale shucuubta Itoobiya iyo xisbi loo dhisay si dastuurka ka hor imaanaysa, mana ahan markaasi khilaafka in loo arko mid ku kooban deegaanka Tigreega oo keliya, ayuu yidhi. Odayaasha iyo hoggaanka diimaha inay khilaaf dagaal horseeda ay markaasi ka hortagaan aad ayay u wanaagsan tahay, balse waxa ay waddadaasi iyo waanadaasi ku habboon tahay dowladda dhexe ee iclaamisay inay dagaal ku qaadayso deegaan si dastuurka markaasi waafaqsan ugu dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho u gaara, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael. Afhayeenka golaha federeeshanka ee dalka Itoobiya Khayriya Ibraahim ayaa waxay sheegtay si ka baxsan dastuurka dowladda kalitalis ah oo markaasi dhismaysa, maadaama ay doonayn in ay garab u noqoto inay rabitaankeeda xilkii afhayeennimo ee ay haysay uga tagtay. Khayriya oo ka hadashay xilka guddoomiyenimo in ay markaasi ka tagto waxaa ku kalifay koox kalitalis ah oo maalinbaa dastuurka dalka ku xadgudbaysa, inaan la sii shaqeeyo diyaar uma ihi, ayay tiri. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda haysa waxay isku dayaysaa in ay qodobada dastuurka ay isku laaqdo si ay markaasi u kororsato muddo xileedkeeda. Si ka baxsan dastuurka oo aan horay looga baran dalka Itoobiya ayay isku dayayaan in ay markaasi qodobada dastuurka loo macneeyo ama wax looga bedelo. Arrintaasi oo dhan oo ay markaasi dowladda wado oo khalad ah, haddana mas-uuliyiinta rabitaanka dowladda ka hor yimaada waxa ay maalin walba la kulmaan hanjabaado joogto ah, ayay tiri Khayriya. Markaan noqonay afhayeenka golaha federeeshanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan ballan qaaday inaan dastuurka ixtiraamo, islamarkaana aan ka shaqeeyo sidii loo ixtiraami lahaa. Marka dastuurka in lagu xadgudbo oo aan dowlad kalitalis ah oo dhismaysa aan garab u noqdo ma doonayo, sidaana ay xilka markaasi uga tagtay, ayay tiri Khayriya Ibraahim oo muddo 2 sano ah soo ahayd guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Itoobiya oo ka hadashay sababaha ku kalifay inay xilka ay haysay iska casisho. Waxay markaasi sheegtay tallaabada ay dowladdu hadda jirto ay u dhaqaaqday ay tahay mid ku xadgudbaysa awoodda xukun ee ay leeyihiin shucuubta iyo sidoo kale qowmiyadaha ku nool dalkaasi Itoobiya. Gudahaana daawadaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad markaa kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, si share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira dagaal ka socda dalka Itoobiya. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.